Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, afhayeenka gobolka, agaasimaheena Dhagacadde iyo agaasimayaasha kale, brofesoorka, guddoomiyaha shirkadda Horyaal oo isaguna ahaa shirkaddii meeshaan dhistay, dadweynaha halkan jooga ee degmada Hodan ee quruxda badan, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Mudana guddoomiye, farxaday noo tahay maanta inaan mar kale aan kugu soo dhoweyno degmada Hodan. Guddoomiye, sidaa u jeedid, waxaan maanta aad xarig jartay saddex waddo oo halboolo oo ah isu socodka gaadiidka, maadaama ay marin u tahay magaalada degmada Hodan, ay tahay meesha dhexdaa laysugu maro. Halkan waxaa ka taga waddo, waxayna aadaa dhinacan Baydana la yidhaahdaa, aa lagu magacaabaa. Waddadaanna waa Xaaji Baasto, waa meeshii aad ogtahoo dhibaatada ka jiri jirtay, aad markhaati ka taho mugdiga ahayd dhowr bilood ka hor. Waddadaanna waxaa la yidhaahdaa Taleex Mool aa la yidhahdaa, halkaanay ka tagtaa, iyaduna laamiga kale ku dhacdaa. Saddexdan waddo waxaa iska kaashaday dadka deegaanka oo hantidooda ku bixiyey, laakiin aan qayb weyn oo aan yarayn gobolka iyo degmada iskaashanaya ay ku lahaayeen. Sababta haddii aanan annagu aanan idinka idinka haysan awoodda aad noo siideen inaan dalkanaga dhisanno oo $1 ku dhiso dalkaaga, barnaamijka aad hirgelida hadduusan imaan lahayn, lama suuro geli lahayn maanta in la dhiso. Runtii waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, haddii aan garab lagaa haysan oon dhiirigelin lagaa haysan, ma u malay lahayn meeshaan sida ay shalay ahayd inay maanta sidaan ahaa lahayd. Oo maantay ninkii shalay lagu baryey waddadaas aa u jeedid, shirkadda iyo annagu markii aan dhammayna middaan tanna aan dhammaystirnay, meeshaan oo saasa inaanan uga tegin ayaan go'aan ku gaarnay. Maantay maalinkii aan meeshaan dhisnay, mudana guddoomiye, ganacsiga halkaanuu ka bilowdaa ilaa laamigu ku tagaa. Wax deganaana ma jiraan, hal qof ma deganayn. Waa maqaayado, waa dukaamo, waa shopping centero. Inta hadda aad taagantahay intaana qofkii lahaa maantay annagu lama ganacsanayno. Ogow, $100 uma joogin maalinkaas kiradeedu, maantana kumanaan kun oo doolara lagu kala qaatay oo lacaga. Sida u ekaa jirta waad og tahay, way xirneed meeshaan aad u jeedid, amni daraa looga kala cararay. Waddooyinkan marka la dhisay, halkan ninkii gurigiisa shalay $200 loogu jiray, maantay 7000, 6000 odayaasha ayagoo ducaahay degmada yimaadeen. Mudana guddoomiye, haddaan adiga dhiirigelintaas lagaa haysanna, ma u malay lahayn inaada jirin. Brofesorkaa sheegay, isu qari mayno guddoomiye. Nadaafadda haddii gobolka Banaadir shaqada hadda uu ka wado oo nadaafadda ah, dadkanaga mararka qaar way ka soo tagaan caqliga. Ayadoo waddadan la dhisaya maanta waxaan ka qaadnay intaasoo ciidoo kaari ka ah ayadoo cusub, laakiin waxaan ballan qaadnay oon maanta ganaaxnay oon maanta aan u mahad celinaya dowladda hoose shaqada ay ka qabteen, ilaalada deegaanka aan uga mahad celinaya, ciidamada kale isku dhafan ee amniguba maanta shaqada ay ka qabteen. Waxaa weeye waa shaqo adag, waxaana waxaasoo dhan loo qabanaa inay waddooyinku noo qurxoonaadaan. Ku dhowaad midda weyn iyo lix waddo oo kale ayaa noo socda oo hadda socdo inta loo ku socdo suuqii Bakaaraha. Qaybta annaga aan ku lahayn waxaan kuu sheegi karnaa guddoomiye inaysan jirin wax yar marka laga reebo oo sokay ah, maadaama suuqii soo rarmay, inaysan jirin meel hadda ka bannaanka. Mudana guddoomiye, waa kugu soo dhawaynaynaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa mar walba garabkaaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.